Asalaamu calaykum. Waxaad maqlaysaa meel kasta dadku waxay ka baqaan fagaare ka hadalka inta ay ka baqaan dhimashada. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in cabsi kasta oo aad dareento lagu bedeli karo kalsooni iyo awood si fudud? Fagaare ka hadalku waa xirfad muhiim ah oo qofka awood siinaysa inuu si hufan ugu gudbiyo fikradihiisa iyo dareenkiisa dadka hortooda. Waa xirfad qof kastaaba ka caawin karta horumarinta noloshiisa iyo midiisa shakhsiyadeedba. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay xirfadani? Qodobka koowaad, kor u qaadista kalsoonida. Fagaare ka hadalku waxa uu qofka ka caawiyaa inuu ka gudbo cabsida iyo welwelka, taasoo keenaysa inuu naftiisa ku kalsoonaado. Waxaana sare u qaadmi doona xirfadahaaga isgaarsiineed. Waxaad baranaysaa sida fikradahaaga loo gudbiyo si cad, si fudud iyo si hufanba. Sidoo kale waxaa kordhi doona fursadahaaga shaqo. Xirfadani waxay kaa dhigaysaa qof aad uga dhex muuqda dadka dhexdooda, taasoo kuu sahlaysa inaad hesho fursad shaqo. Oraah ayaa waxay tahdaa, mar walboo saameyntaadu badato, waxa badan doona fursadahaaga. Mana aha wax u gaar ah ama munaasib ku ah dad gaar ah inay bartaan. Waa xirfad qof walba baran karo una baahan yahay. Haddaba maxaad u baahan tahay si aad u bilowdo? Qodobka koowaad waa kalsoonida. Kalsoonidu waa furaha wax walba aad ku bilaabi lahayd. Haddii aanu qofku kalsooni lahayn oo aanu ku dhiiranayn waxa uu rabo, uma hirgeli doonaan haddii aanu ku dhiiran oo aanu isku dayin waxaas. Qodobka labaad, u samee hadalkaaga habraac. Si guud marka laga hadlayo xirfaddan ama sida dabiiciga ahba, saddex habraac ayaa loo qaybiyaa hadalka: hordhac, duluc iyo gunaanad. Hadalkaagu ama waxa aad dadka la wadaagaysa saddex habraac waa inuu yeeshaa. Hordhacu waa bilowga mowduucaaga. Dulucdu waa soo koobidda inta ugu muhiimsan ee sheekadaada. Gunaanadkuna waa gabagabada sheekadaada iyo waxa aad ku soo afmeeri lahayd. Qodobka saddexaad, isticmaal luuqad jireed, body language. Luuqadda jireed waa qayb u muhiima fagaare ka hadalka, waxaanad u isticmaalaysaa si kalsooni leh inaad fariintaada u gudbiso.